Nebigu wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummati, qofka caydha ah ee ummaddayda ka mida, man ya'ti yowma alqiyaama, waa mid qiyaamaha imaan doona. Muxuu la imaan doonaa? Bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, intaasoo dhan buu la imaanaya, isagoo soo tukaday salaado badan ah, isagoo soo soomay soom buu la imaanayaa, zakadii iyo wuxuu la imaanayaa sadaqaadkii buu la imaanaya. Intaa markuu la yimaado ayaa haddana waya'tii, waxaa imaanaya, waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wadaraba hada wasafaka dama hada. Waxaa imaanaya kaa wuu caayay, kaa dhiiggiisii buu daadiyey, kaa hantidiisiibuu cunay, kaa waa garaacay. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Intaa markay yimaadaan aakhire maxaa lagu kala baxayaa? Waxaa lagu kala baxayaa xasanaadkaa la kala qaadanaya. Nabigu wuxuu dhahay: fa yuctaa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Xasanaadkii baa loo qaybinaya, mid kasta intuu la ekaa wuxuu ku lahaa oo xasanaadaa la siinaya. Xasanaadkii marka hadday ka dhammaadaan, nabigu wuxuu dhahay: fain faniyat xasanaatuh, xasanaadkiisu hadday dhammaato, qabla an yuqdaa maa calayh, inta aan laga gudin wixii lagu lahaa, xasanaadkii baa ka dhammaaday, dadkiina weli waa taagan yihin. Hadda maskiin weeya, waa ujeedaan, wixii waa ka dhammaadeen, iska cafiya meel dhahaya? Maya, aakhire laisma cafiyo. Qof qof aakhire ku cafinaya ma jiro. Xataa waalidkaa uu kuugu jeclaa aakhiro hadduu xaq kugu lahaa. Maanta xuquuqul waalideynka, dadka waalidkooda caasiga kuwa aad bay u badan yihiin. Maanta dadka loo xalla'yahay ee waalidkood meel xaqiisii uga dhacay aad bay u badan yihiin. Maalinta qiyaamaha waalidka halkaa kuletiguu kugu dhagaya, xaquu kugu lahaa buu kaa qaadanaya. Maalintaa marka maxaa lagu kala baxaya? Waxaa lagu kala baxayaa xasanaadkii. Marka maxaa la samaynaya? Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ukhida min khataayaahum, gafafkoodii iyo dembigoodii baa la soo qaadayaa, fa turixat calayhi, korkiisaa la saarayaa kii dembiilaha ahaa, uma turixa fi nnaar, kadibna naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasoo dhanna wayna sugayaan. Dhaqankeenna wuxuu u baahan yahay, ikhwaani fillah, inaynu wax badan ka bedelno.